Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaanada Firdowse Cismaan Cigaal iyo wafdi ay hogaamineyso ayaa Beledweyne maanta usoo gaaray dhismaha gegida diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne oo burbur xoogan uu ka muuqanayo. Wafdiga wasiirka waxaa qayb ka ahaa wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Dowlad Goboleedka Hirshabelle Muuse Salaad Weheliye, Xildhibaan Cabdirasaaq Macalin Ciid oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Dowladda Federaalka Soomaaliya, deegaan doorashadooduna Hiiraan ay tahay, agaasimaha hay-adda duulista rayidka ee dowladda Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Xasan, iyo sidoo kale khubaro injineero ah oo ka socday Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Dowladda Federaalka Soomaaliya. Kusimaha gudoomiyaha gobolka ahna gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda maamulka gobolka Mudane Xasan Ibraahim Cabdulle, maayarka Beledweyne Marwo Nadar Tabaax Maalin iyo mas-uuliyiin kale oo maamulka ka mid ah ayaa wafdiga Beledweyne kusoo dhaweeyey. Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xildhibaanada Firdowse Cismaan Cigaal iyo wafdiga ay hogaaminaysay ayaa kormeeray qeybaha kala gedisan uu ka kooban yahay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne, gaar ahaan qeybta raaweyga ama diyaaradaha ay ku ordaan oo burbur xoogan uu ka muuqanayo, islamarkaana haatan halis ugu jirta in guud ahaan garoonka adeegyadii duulimaadyada uu xirmo. Kormeer dheer kadib, maayarka Beledweyne Marwo Nadar Tabaax Maalin iyo kusimaha gudoomiyaha gobolka ahna gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda maamulka gobolka Xasan Ibraahim Cabdulle ayaa warbaahinta la hadlay. Wafdiga ayay Beledweyne kusoo dhaweeyeen, waxa ayna rajo wanaagsan ay ka muujiyeen, codsadeen wasiirka iyo mas-uuliyiinta la socday in dhismo deg deg ah lagu bilaabo garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne.
Awalan bismillaah, maanta oo ay tahay 4-tii bishii labaad, waxaan joognaa garoonka Ugaas Khaliif. Waxaana soo gaaray wafdi ay hogaamineyso wasiiradda duulista hawada. Waxaanan ka codsanay, message ugu dirnay inay noo timaado, wayna naga aqbashay. Aadan u mahadsantahay wasiir. Waxaan isla indhendheynay garoonkii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Waxaa maanta halkan kusoo dhaweynay wasiir ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirka dowladda hawada. Sidoo kale waxaa la socda wasiirka dowladda Hirshabeelle oo ah wasiirka gaadiidka cirka dhulka. Sidoo kale waxaan maanta soo kormeernay garoonkii iyo maareeyaha guud ee civil aviationka. Waxaana soo kormeernay garoonka Ugaas Khaliif, burburka xooggan oo garoonka ka jiray, dhibaatooyinka. Wasiiradda iyo tiimka kale oo la socda waxaan isla garanay in sida u dhaqsiyaha badan shaqa xoogan laga qabto garoonkan, sida si gargaar ugu qayb qaat. Garoonkan waa garoonka kaliya u furan garoonka Beledweyne, waa garoonka kaliya gobolka Hiiraan ee u furan oo internationalka ah, waa garoonka gargaarka iyo dagaalada iyo waxa socda ka qayb qaata oo dadkan loogu soo dejiyo dhaawacyada, looga qaada daawooyin ay ugu yimaadaan. Waa halka kaliya haystaan halbowlaha u ah. Sidaasan garoonkan u xirmin, waxaan rabnaa in cabashada iyo burburka ay arkeen wax ka qabtaan, wayna garaabeen in wax badan ay ka qaban doonaan.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Dowlad Goboleedka Hirshabelle Muuse Salaad Weheliye ayaa dhankiisa ka hadlay, waxa uuna ballan qaaday in ka wasaarad ahaan ay karaankooda ku bixin doonaan sidii garoon caalami ah looga dhigi lahaa gegida diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne.
Salaan kadib, runtii maantay waxaan booqasho ku nimiday garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Runtii wafdigaas oo ay hogaaminaysay walaashay wasiirad Firdowsa, uuna qayb ka ahaa xildhibaan Ciid iyo maareeyaha aviationka Soomaaliya. Runtii garoonkan waa baahida iyo yani burburka iyo xaaladda ka jirto waa wax yani qofkii arko oo indhaha saaro unbaa yani jawaab ka bixi karo.
Wasiirka Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Soomaaliya Xildhibaanada Firdowse Cismaan Cigaal ayaa dhankeeda hadashay, waxa ayna ballan qaaday in ay gunta dhiisha isaga dhigi doonaan sidii garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne dhisme casri ah loogu sameyn lahaa. Waxaana dhanka kale wasiiradda ay hoosta ka xariiqday in garoonka dib u dayactir deg deg ah lagu bilaabi doono, taas oo gogol xaar u ah dhismo guud oo casri ah oo garoonka lagu sameeyo maalmaha soo aadan. Waxayna ugu bishaaraysay bulshada reer Hiiraan in garoonkan uu noqon doono mid ka mid ah garoomada ugu caalamisan ee gegida diyaaradaha ee Soomaaliya ku yaala.
Runtii marar badan baa waxaa nugu soo dhacaysay cabasho ka socota Garoonkan maanta aan ku sugannahay, Ugaas Khaliif, degmada Beledweyn, mar walba waxaan jeclayn inaan imaano oo aan aragno. Alxamdulilah, indhahayaga ayaan ku aragnaa maanta baahida ka jirta meesha tan, oo runtii dayac aad u fara badan uu nooga muuqdo. Waxaa mataqaanaa wax laga xumaada ah degmooyinka Soomaaliya soo jireenka ugu waaweyn degmo ka mid ah airboorkeeda maanta inuu sidaan yahay. Kole daruufaha iyo waqtiga ayaa keenay. Marka insha Allah waan aragnay baahida jirta, emergencyga yaala airboorkan oo runtii riski aad u weyn keenaya. Diyaaradleyda Soomaaliyeed marar badan ay ka cawdeen oo hadda ay taagan yihiin war meesha ma aadi karno haddii aan wax laga qaban. Waxaan rajaynayaa marka insha Allah inaan mas-uuliyaddaas si gaara aan annaga u qaadano, annagoo kaashanayna wasaaradda gobolka iyo dhammaan cid walba oo wax ka qaban karta aeroboorka kan si deg deg wax looga qabto. Haddaanse wax si deg dega looga qaban, shaqada aysan ka bilaaban berri ilaa beri dambe, wuxuu gaarayaa heer uu xirmo oo ay kasoo degi waayaan diyaaraduhu. Marka Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa inuusan naga xirmin, shaqaduna noo bilaabato. Waan qaadaynaa codsigan, cid walboon la kaashan karnana waa la kaashanaynaa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo marxabaynta iyo shaqada aad haysaan intaba. Waa u dadaalaynaa duruufaha gobolkan ka jira, weliba degmadan ka jira. Runtii aad baan uga dharagsannahay dagaalada ka socda iyo dib u xoreynta iyo inuu yahay aeroboor aan mataqaanaa marnaba shaqadiisu istaagi karin inuu yahay waa dareensannahay. Insha Allah waa u dadaalaynaa annaga dhinacayaga. Aad baan idinku mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum.
Maayarka Beledweyne Marwo Nadar Tabaax Maalin, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowlad goboleedka Hirshabelle Muuse Salaad Weheliye, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale agaasimaha hay-adda duulista rayidka ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Xasan oo ay weheliyaan ganacsato iyo qurbo joog reer Hiiraan ah ayaa gunta dhiisha isaga dhigay sidii dhismo casri ah loogu sameyn lahaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne. Maxamed Ibraahim Siya, telefishinka caalamiga Kalsan, Beledweyne.